Baa halkaa maray. Wiilasha yar maxay sheegay? Marka waxaan waa sheeko weeye, daraamo weeye, waa lay sixray, waa run, sixir waa ka jira meeshan Minnesota la yiraahdo. Waxa laisku baabi'inaya waxa weeye horumar laguma ogola, wanaag laguma ogola, qurux laguma ogola, guri dhisa laguma ogola, hebelaa hantila laguma ogola, hebelaa dabsambane samaysta laguma ogola, kanaa qurux badan laguma ogola. Iyadoo dhan baa waxay tahay meel waxay noqotay fawaaxish mirana noqotay. 24/7 xaflad baa taagan. Waa xaflad kasta ee laga heeso waa aragtay dunida waa inuu qofka Minnesota tagaa, ma garat? Waxaa arkaysaa kuwiina xataa Yurub jooga intay xagga iska tagaan baa lagu leeyahay heblaayana soo dhaweynayna, markaasay iska soo diiranaysaa waxaanu hantiya, markaasa hebel kale Minnesota lagu soo dhaweeya, meel kale lagama qadeeyo, waa Minnesota keliya. Marka xaaladahaasoo badan baa iska jira. Marka waa la itaagay, waa la istaxray, waa badag waay. Sidii gabadha hore sheegtay, waa lacag wey, lacag doon wey, ustaad, iska faham, ma garat? Ninka miskiinka ah oo silsiladu baasha lugta uga xiranta yaa sixranaya, yaa waa ku falaya inaad argaclay? Hanti male, dhaqaalo male, horumar male, kambani male, wiil yaroo iska haysa weeye, xamarigu iskaga tuurtaa, marmar baa heel looga yeeraa. Yaa sixranaya, yaa raba? Dadku ha tukadaan oo Ilaahay ha ka baqaan.
Kaale
Haa, waa intaa keliya, sixir wax la yidhaha ma jiraan, iimaankaa muhiime. Marka waxaan waa daraamo, sheeko wey, ustaad aa u gacal.
Niyow awow, waxaan ku weydiinayaa markaa waxaa la leeyahayba nin iyo naag isqabo oo isku faraxsan lama arki karoba, naagtana dhinacba loo taagaya amba ninka gebigiisaba bisad baa laga dhigaya.
Awow gacal yar, reer dhisan keliya gabadhii tiraahda maanta aroos hadda fiiri, aroosyada 70,000, 50,000, 100,000 bay ku baxdaa xafladaha. Arooskaa markuu dhaco waxaa lagu leeyahay reerkii shalay la gelbinayo durbaanka loo garaacayay isma qabaan baa lagu leeyahay berito. Saasaa loo kala kicinayaa. Farxadba lasuma ogolaba, adaa lagu dhaama waxaas.
Lama arki karo.
Meeshaan aabbaha baa ku wasaysaa, carruur waa ku baaba'ayaan, nin waa kaaga baaba'aya, naage waa kaaga baaba'aysaa, hanti waa kaaga baaba'ayaan, dowladdii baa la dhacaya, gaaladii baaba yaabanba, saasaa loo diiranaya. Maxay nagu akhriyeen bileeyihin malaayiinba. Maalin walba waxaa soo fraud baa soo baxaya, koroonihii dad badanoo islaamo badanoo dhowr milyan ay ku maqan tahay, rag badanoo dhowr milyan ay ku maqan yihiin, saasaa la isku daba taagayaan, balaayo dhan ba saas ku dhex jirta, musuq maasuq iyada dhasha baan ku leeyahay magaalada yar, ma garata? Fanaaniintu kaba daran, baalka la yiraahdo, qaadka la yiraahdo, isagoo fresh tagaa si lagu soo geliyo waa la yaabaya, gaaladii baa yaaban. Isagoo fresh yimaadaa meel ay ka soo geliyaan kaala sheeg, Soomaali baa keentaa.
Sanyaro, sanyaro, waxa noo kala reebtay seelada.
Haa, may, waa la sheegayaa isagoo fresh saa u kala furfuraan.
Minnesotana joogitaan bay rabtaa.
ku Wataan. Haa, wallahi Fiiri taraagiyada maaragtay saas u kala bixinaya, si hadda in maaragtay beertii Yaman oo kale mukalla in laga soo jaray oo kale bay saa wada wataan, meel uu ka soo galo lama yaqaano, qofka lagu qabtana waa xabsi, laakiin meel ay ka keenaan baa la garan laaya.
Gudoomiye.
Marka magaalada tagta ow, magaalada lagama sheekeyn kara, ma garan, laakiin sixirkan iyo waxan waa sheeko wey, ow gacan. Waa sheeko wey.
De meesha waa haddaba waa kalaab baynu ka sheekeynayna de meesha waa kalaab markaa. Subxaanaka yaa cadiim, ma adkaata.
Waxaa hadhow tola reer Yurubna nagu cayi doonaan maxkamadda maanta. Dhiiqada maxaa loo
Mayka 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 ma yara qaadan karaa?
Subxaanow.
War annagaa soo horeynay, waa maxay de?
Reer Yurub iyagu waa gaaskay cabaan baa la yidhi, gaaska diyaaradaha.
Awow, tan dhagaxa aan kaa dabageeyay, baashan dhagaxu ninka uu ku tilmaamayo, baashii kokeyntaada waa taqaanaa soomaan? Kokeyntii iyo kiniini baa laysku walaaqayaa.
Ta kalena u sheeg, waxa U sheegtaa ta kalena u sheeg.
Iga kokeyntii
Crystal meth methamphetamine la yidhaahdo.
Kokeyntii iyo kiniini baa laysku daraya, awow gacaliye. Kadib waxaa laga dhigayaa baraf baa laga dhigayaa, dhaloonka yaryar oo quruxda badan oo la luuga maaragtay sida miisadka la saarto oo inta saa loo dhuuqo, dhaladaasaa la dhex gelinayaa. Marka waxay yeelanaysaa qiic bay yeelanaysaa, sida maaragtay snowgu markuu yimaado oo kale, qiicaasaa jiidaysaa oo gacalay. Markaasaa waxaa noqonaysaa liq, derbi baa ku dhegaysaa. Adoo waxaad ogeed shalay taagan baad ogeyd, meeshii aad taagneed baa berrito lagaa fujinayaa. Soomaali ciyaal yaroo haddeerta dalka joogo taagan oo dharbaxay inta lagu dhufto oo kagax meesha la yiraahdo bowskaasaa iskaga kaa dhigaya waddo adoo taagan baa saa barafku maanta hore kugu dhacaya, garan maysid waxa ku haya. Waa alaabtaas wey, taasaa la yirahdaa ice. Dadka weightka maarag, dadka cayilan hadday cabaan maarag within maaragtay saddex hal bil
War sanyarow, war yaa sanyor, war de sakhraanka ugama sheekeynayna, keegan maxaa uga sheekeynaysaa sakhraanka?
bil barokaadi Bil keliya haddaad ahay 300 oo pound, 400 oo pound, baasha haddaa cabto asbuuc keliya sad waxaa noqonaysaa within months keliya waxaa noqonaysaa waxaa kaa degaya 20 kg baa kaa degaysa.
Baldaa dee ha dhameeyey sugarta.
Nin yaroo waxaa noqonaysaa saa u bidbidaya wareedhan cunto baa leedahay, maxaa kaa rida weightka?
Maya haddaan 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 kaa yar dhex galo, walibana qofku isbedela eeg, waa yaro bahashaasi waa very dangerous, wallahi billahi tallahi.
Alaabtaa saas u dejisaa. Halis
Waa laga yaabay qofkii isbedela biniaadamada uu ka tegay human ba, yani qofkii biniaadam uu wuxuu noqonaya xayawaan, yani waa daroogo, ma garanaysa? Qofkii way ciyaalkiisii buu, ma garanaysaa, xitaa yani gabadhiisii, ma garanaysaa, wax kasta uu isticmaalaya isagii baa isdhigaya, moogtay, isagaa isdhiibaya yani yani next bahashii markay ka dhammaato siduu meeshii yani qofkiiba wuxuu noqonayaa finish buu noqonayaa, ma garanaysaa? Waa dangerous, waa very dangerous wallahi bahashaasi.
Waay.
So Soomaaliduna ma ka hadasho.
Waay. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda haga ilaan waxaan islahaa un dadkan Spiderman bay ismoodayaan markaa. Dabaqyada ugu dhaadheer ee Maraykankay fuulayaan intay baasha cabaan bay mood filim.
Ma maqal hebel ba waxa loo samaysta ma taqaannaa? Meelo dhan oo waxa loo samaysta lacagta dowladda lagaga cuno, waxa lagu leeyahay therapy waaye, waa laga dhaqayaa baa lagu leeyahay. Hebel baa dhiiggiisa laga dhaqayaa, wiilkana shalay wuu fiicnaa, saanaa ku dhacday, marka waa ka dhaqaynaa. Meelo dhan oo lagu dhaqo bay leeyihiinba. Minnesota waa xarumaha ugu waaweyn oo baashaa lagu dhaqay bay leeyihiinba. Lacag baaba laga qaataa waa dowladda. Hadda Lake Street haddaad tagta iyo saas u daadsan yihiin dad badanoo waxaa arkaysa iska liqan, labada gacmood buu iska shanaya, waa iska taagan yahay, go'la-aan buu taagan yahay. Waa soo maraysaa Starbuckska aadaysaa, waxaa soo qaadanaysaa coffee, ninka waxaa leedahay bartii baa ku soo maraysaa, mise waa liqan yahay weli, waa musmaar, alaabtaasaa wada taagtay.
Dee dad caafim iyagu istoogtay baan markaa u doodaynaa, markaa waynu leenahay waa la sixray.
War maxkamadow annagana nasiib meeshaan ku yaa. Horta waad mahadsantihiin wiilashaa Sakariye ee isna maxaa la dhahaa senior iyo wiilka hoose oo say walaahiga oo luuqadii aan fahmi weynin, laakiin wax asagu badaaray oo noo sheega dhagaxaanta iyo jelmadaha. Horta waad mahadsantihiin, annagu maanan ogeyn. Waa meeshaan ku yaabnaan fadhi annagu gaas yaroo gaaska diyaaradahan ay cabaan dadkan Yurub jooga waa qayliyaan oo ma taagna meelahu, way qayliyaan. Wax dabada u koreydana weli maanan arag. Horta Ilaahay dadku waa dadkanaga, Ilaahay haka madoobeeyo. Horta midna ninkii meeshaa yimid oo waa la isixin yidhi, horta kobaha lala dul maray, sixir ma jiree, ninku waa taagan yahay, waa masaabiir say wiilashu sheegeen. Marka ninkan horta birtu ku xiran tahay oo wixii uu sameeyey wiilashu sheegeen. Soomaali horta meel kale ma jirno, haddaan Yurub joogno iyo haddaan Maraykan Canada joognaba, dhibkeenu waa isku dhib. Horta dhibkeenu waa isku dhib oo yaanan waxba iskala difaacin. Qoladii dhib sameeyday balaayo cuntaa waa un balaayo. Anagu Maraykankana ma necbin, Yurubna ma necbin, isku dad un baan nahay. Marka ninkan hadduu xoola raadis yahay, dee wuu fashilmay. Raggaasna way sheegeen, muslimnow run sheeg, muslimnow run u qaado. Dhagaxa anigu maanta dhan ku dhegana, dhagaxiina waa aan fahmay. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed kolley intii halowdana Allaha soo hadeeyo, inta kalena inay wax ku qaataan Allaha tuso. Waan iska sii degay anigu, waaba yaabay meeshaan meel ii bannaan maaha, tanu meel ii bannaan maaha falanqaynteedu.
Falanqaynteena way inaga weyn tahay ba, dhagaxaan baa meesha la isliqsiinaya ha.
Warda Cabdiraxmaanow, warda falaqaynta cadaalada laga dhiga dee waa maxay?
Ha, mee dee dhagaxaan haddaad liqdeen dee idinkaa naga horreeya markaa.
Idinku buufis maya, buufis waxaad ka dhigtay wax yaroo buufis bay cabaan, maxay tahay waxaas? Waar meesha ay ka soo bilaamatay marwaanada la leeyahay geedahan xashaashka la cabo Holland bay ahayd. Holland baa laga bilaabay oo adduunka xataa sharciga laga dhigay, free laga dhigay. Holland bay ahayd. Adduunka meel kasta oo mamnuuc ka tahay halkaas ahayd. Kow, laba, waxaad cabtaan ma og tahay buufiska ka ugu darana madaxa kugu dhufanaya hay madaxa, Ilaahay baan kugu dhaarshi.
Dee idigu haya soo tanaad dhagaxaan cabaysaan markaa adduunyada waa dhaafteen ba.
Waxa weeye Qaadkiyo freesha ilaahay hadda yimaada, ilaahay hadda iyadoo xataa adduunkii kale laga mamnuucay ayuu ilaa hadda ku yimaada Yurub ka soo degaa.
Maxaa Adeerow, maxaa qaad laga hadlaaba? Dhagaxaan baad cabaysaa be dad dhagaxaan cabaya waa dad aakhiro ku nool weeye, waa reero kalaad kala joog, yaad ka joog, yaad ka soo hadheen dad dhagaxaan cabaya ma jira.
Waa dhagaxdu dhagaxda la shiilaya maaha, dhagax caadiya maahan, waa dhaxu, waa wuxuu waa daroogo oo kiniino la isku daray weeyaane. Dhagaxda adigu waxaad u haystaa dhagaxda caadiga la shiilayo maaha kuwaas cad cami.
Hee.
Markaa bal adigu horta kuwaas sakhraankaaga ka hadal, sakhraankayga iska daayo, kaaga ka hadalto Cabdiraxmaanow.
Dee ma sakraamin bayn difaacnaa markaa?
Ta adigii waa kaagii difaacanaya, anigu kayga maxaan u difaacan waaya markaas?
Ma difaacayaan.
Bal kaagii ka war.
Maya, mas difaacaye, balwadda ha la iska daayo. Haddiiba qofka uu shalay meeshu maanta uu istaagay 3 cisha uu taagnaanayo, dee waaba halis be, qofka soo ka isdilayba isagaa nool.
Haa.
Inaa lilah.
Ma Ilaahay ubadka noo soo haday, maasha Allah, Ilaahay noo soo haday, aamiin.
Ubad ma ahe, dad waaweyn wey. Waxaan meesha istaagaya miyaana dad waaweyn ahayn? Macaruur ba?
War waa intaanan ku dhalanay weyn dee, waddankaan ku dhalanay weyn, waa 20 jiro maaha.
Maya.
Waxaan waddan waaweyn maaha.
Oo maarmanin yar baa markaa.
Dee 20 jiro weyn, waa 20 jiro, waa carruure.
Cumar ninkan meesha inoo saaran ma 20 jir ba?
Maya, ninka kama hadla, ninkan dee daroog ma isticmaalay, ninkan kama hadlaye, waxaan ka hadlay daroogada kuwaan ka hadlaynay.
Waniyo ninkan bal ii kaadiya hadda, ninkan sawirkiisa meel baan ku arkay, qofkan inoo soo gala waa balmuud ka soo bax. God creation qofkaa wata waa ku salaama.
Sawirkaagaas iguma cusbay, hagan meel baan kugu arka.
Laga yaabo.
Ya horta qof muslimaad tahay soo maa? Haa, niyow sawirkaaga qof kale wataan malanaya haddaba.
Ma dhici karto.
Ya sawirkaas iguma cusba, meel baan ku arkay niyo qofka. Anyway, ducaysanay, maxaad ka fahantay sheekada ducaysan? Ducaysan waa
Holan anaa joogayay, dhib kama taagna, qaylina kama taagna. Waxaan cunno iyo waxaan la qarinay may jirin. Labada haddii aad eegto UK on hadda joogaaba kasii daran oo carruurta naga halowday oon horena nagu sii sheegin na soo gooyey. Maraykan hadda ma joogo, waxba kama sheegi karo, taasna waa dembi. Qolo walba halkay joogto runtaa ka sheegto, hana la iska eega dee. Ilaahay noo soo wada ururina kuwa waaweyn iyo kuwa yararba. Hooyooyin laaqanayo Jamaicaanka laga karelayo na way buuxaano. Halkii inanta yar laga eegaya inay Jamaican iyo madow is raacdo, islaamo waaweyn oo gelinkana way nagu soo biraan kuwa Allah sahlay.
Islaamo mirqaamaya.
Yaa walaalkay.
Islaamo mirqaamaya.
Islaamo waaweyn oo dede ah hadee 50 years over ah, 50 iyo ka badan, oo ninsan weyna keenaya, yar yar yarkan ka filayna waa dumar waaweyn oo dad xaqanaas noo keenana way jiraan. Fahamtay?
Marka ma waxba isla cabayaan
Marka xaalku xaalku waa xaalku wuxuu yahay gabadha, xaalku wuxuu yahay, soo ducee.
Haa, taas waa dangerous weeye. Markaa nimanka Afrikaanku baasha aad ba u mismiisaan, iska ilaaliya. Horta reer Yurub waxay cabaan gaaska diyaaradaha, gaaskaa diyaaradaha ay cabayaan habeenkii oo dhan, diyaarada isku haystaa intii Ilaahay dee ka badbaadiyey mooye. Waxaan ay cabayaanna waa waxa marka dumarku waxaa la yidhi ay dhalayaan dee afka loo gelgeliyo, xanuunka lagu ilowsiiyo, baashaasay ka dhargayaan. Dabadeetna habeenkii diyaaradaha iyo tareenadaba iyagaa ka dheereeyaa lagu leeyahay xuf. Qaar waxaan arki jiruun aroor maalmaha kale aayar tartiib u socdo, saa u yar socdaa, Sabtidii Axadda iyagaaba kaa dheereynayaba, waa wadamo faaraxba. Waxaad is leedahay waniga kuwani maalmaha kale aayar bay u socdaane, Sabtidii Axaddan xagay tagaa? Ilasho waa gaaska diyaaradaha ay soo cabeen, markaa mo faarax baad moodaaba. Markaa baasha hala iska ilaaliyo. Laakiin Maraykanka dee Minnesota ina dhaaftayba, dhagaxaan baa la cabaya, 3 cishaa meel la taagnaanaya sidii birtii calanka oo kale. Waaba iska horbay jebiyeen reer Minnesota.
Wallaahi way adag tahay. Qaar baa xitaa 7 casho taagnaanaya bilaa ma seexanayaan, soo jeedaan.
7 days baa meel la taagnaanaya markaa.
So waxa way soo jeedayaan live 7 casho. Bahashaasi way dee Google-ka ku dhufta, waxaa la yidhahdaa crystal meth baa la yidhahdaa, methamphetamine baa la yidhahdaa. Way ka duwan tahay bahashan geedaha laga sameeye ka timaada Mexico iyo meelaha. Ha, crystal meth way
Waa taasoo maa.
Ha, qofkii way bedelaysaa, bini'aadamada way ka saaraysaa, way qof nooc kale ka dhigaysaa. Soo Soomaalidii waxaase yara baratay Minnesota iyo meelaha degan. Anigu garan maayo Soomaalida waxay u qarinayso laakiin bahashaasi sixir iyo markaasay kusoo marmarsoonayaan, laakiin waa dangerous bahashaasi iyo bahashan la dhaha
Iska ilaali, yaan lagaa xirin, ha soo saara, iska ilaala oo markiiba way qabanayaan.
way kaa xidhayaan. Way kaa xidhayaan.
Halis weeyaan, way kaa tuurayaan.
Way hani waa ku salaamay. Hani, Queen Hani, Queen Hani iyada laftigeeda waa mar baa la taagay, haddaba caafimaad qabtaa mar malanaya. Queen Hani ma joogtee?
Kada gabadhaas ka Cabdiraxmaan.
May, mar baa la sixiray bay lahayd, mar baa la sixiray lahayd.
Ha.
Kow dadkani dad sixiranba maaha, waa dad dhargey weeye oo wada hawada ku jira markaa.
السلام عليكم عبد الرحمن والسلام ولا
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلامة كلهم أخواتنا ماشي.
Ha, salaamullah. Ha.
Kan iga dabagee waa shoole, wiilkii heesi jira Maraykan soo maaha?
Ha, waa isagii, haa.
Maxaa helaa la yidhi?
Waa lay taagay buu leeyahy, laakiin lama taagin iminka, wixii taagay baan yaanu helnaa.
Haa, howlihii kalaa taagay.
Haa.
Cabdiraxmaanow, waxaa jira mataqaanaa xataa Yurubtan iyo wadamadan westernka dhibaato badan oo ka dhacdaa jira. Mental illness oo daraagiska ay keenaana kusoo batay. Qofka howluhuusan geli jirin buu gelayaa, maskaxdii kala wareeganayso, isdabamaraa ku dhacayo.
Waa la sixray iyo waa la taagay iyo il baa qabatay iyo sheeko Soomaali meelaan jirin baa hawshii loo qaadayaa. Qofkii isagoo la baarin wayna ku dhacdaa. Hadda weliba waxaa u badan caruurta dhalinyarada hadda u badan mental healthiga oo dadka dhalinyarada aad u dhibaato ugu jiraa. Marka hooyo kasta markii la weydiiyay, ilmahayga dadaalkuu fiicnaa, iskuulkuu ku fiicnaan jiray, shaqo fiican uu haystay, waa kan Soomaalidii aa ilaysatay, habar baa ila riday, oday baa il la tuuray, sixir baa lala dhacay, balaayo iyo waxaan jirin. Markaasay odayaal iyo waxay kala daba wareegayaan waxaan jirin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ilma caruurtiina intaa la saaxiibtiin dib haddii la caawinayana dhibaatada meeshay ka gaarta ha la abaaro, because haddii cudurka kaa galo fardaha, haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaarayo.
Waay, Jarmalkan iyo gabadh baa lagu dilay. Gabadha hooyadeed waa tan, waxay leedahay booliskaa dilay bay leedahay inantaydii. Jarmalku niyow dee booliskaa toogtay bay leedahay oo dilay. Marka hooyadu waxay leedahay halkaa gabadhoo keliyaan dhalay. Gabadhana waxaa la sheegay inay caruur dhashay. Maxaa isku keeni kara markaa reer Jarmal mey gabadhan inoomay sheegin sababtay u dileen iyo maxay ahayd? Maxaa isku keenay markaa gabadha iyo booliska? Sabab baa jirta koley, amay midi iyo wax qaadatay ama wax ay ku arkeen.
Inkaan dhan fulayaal waaye. Mar hadday istaag ku dhahaan, haddii alaab Soomaali Soomaali isaga dhigtay kula dhacaan.
Maxkamadda newska Germanigu wax may ka hadleen, may ka sheegeen report?
Gabadhan iyo Jarmalka, gabadhan iminka videogeeda hooyadan saaka dhan baa laii soo diray, waan arkay, hadda waan dhageystay. Waxay leedahay hooyadu wax information lama siinin, laakiin booliskaa dilay bay leedahay gabadhayda. Iyadu Holland bay maamadu degan tahay, gabadheeduna waa Jarmalka. Mindi bay ku dagaalantay miyaa? Haa, mindi bay qaadatay, markaa sababtaas u dilay.
Gurigeeda ku dhex dagaalanta. Marka carruurta ma yar yar baa carruurta haysato?
Caruurta iyadu dhashay mooye cid kale ma haysta bay tiri maamada hadda sida videoga ku jirta. Waxay tiri gabadhaas
Waxaa lagu soo qoray, Cabdiraxmaan.
Gabadha carruur ma sii dhashay macnaha hooyada?
Gabadha iyadaas dishay baa lagu soo qoray.
Yaa?
Gabadhu iyadaas dishay baa lagu soo qoray. Kaa boss lady soo qabo bal.
Gabadhu yaa yidhi?
Boss lady waxay ku leedahay gabadhu iyadaa is dishay wallaahi.
Gabadha booliskaa dilay bay tiri hooyadu.
May, iminka boss lady hoosta waxaa lagu soo qoray gabadha
Qof qofa hoosta kasoo qoray le gabadhu iyada Isdishay wallaahi, caruurta dowladda iyaa ka qaadatay.
qaba gabadhaas. Ilaah u naxariis. War faatixada toban marno, Cabdiraxmaan.
Naxariisto.
Maxkamadda.
Ilaahay naxariisto.
Haa, bal soo qabsada dee markaa qofka
Ma ogi, laakiin waxaa usoo fuula muddi haddaa wadatid dee ciidanka qof kulama tashanaa, wuu ku dila, wuu ku tooganaa.
May, boss lady soo qabo.
Maya, qof war u hayaa hoos ka hadlaya, bal soo qabo gabadhaas iyadaa isdishay leh.
Gabadhu isma dilin, boolis gabadhu booliskaa dilay, isma dilin. Hooyadeed baaba sheegaysa inay booliska xidhiir la sameeyeen, booliskaa dilay.
Sabab Waxay malaa marabtay soo qabsatay, chance ma haysatay.
Mudiya wadataa.
Welibana waxay tidhaahdeen ciyaalka dowladda ka qaadatay bay tiri, welibana ay ku dartay.
Kor isaaray ku leedahay ee Cabdiraxmaanow, kor isoo saaray kule soo qabso.
Salaada dukanaa maxaan maxkamadda anaa u deganaa.
Maya, way banaantaha meel iska fadhi.
Laba meelood baa banaan isugu.
Soo qabso walaalo, Allah u.